لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. الله سبحانه وتعالى waxaynu ku dhex jiray qadiyatu nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Nuux waxaa jira idinma weydiisanaya ajrigayga, Ilaahay baa iska ayaan weydiisan thawaabkayga iyo ajrigayga rabbalcaalamiin. War Ilaahay ka cabsooda ee ateeca. Waxay yidhaheen ma ku rumaynaynaa iyagoo nimanka ardaliintu kula socdaan dadka laga caqli badan yahay. Qaala wuxuu yihi wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun. Wamaa cilmii ee laa cilma lii, aniga aqooni iguma sugno oo wax xil igama saara oo inaan baxtiyo inaan dabagolo midna xil igama saara bimaa kaanuu yacmaluun waxay sameeyaan Allay leeyihiin. Allah kula xisaabtama subxaanahu wa tacaala waxay ku xisaabinayaan. Maxaa yeelay in xisaabu xisaabtooda ma ahaanin ilaa calaa rabbi, rabbiga korkiisa mooye. Nimanka ninka ardaliinta aad ku sheegaysaan dadka cun, anigu inaan la xisaabtamo maaha, laakiin Ilaahay baa la xisaabtama subxaanahu wa tacaala. Wanaagay samaynayaan iyo waxay samaynayaan ka abaalmarinaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Loo tashcuruuna haddaad wax garanaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Ila waxa weeye iyagu way dacaydeen, waxay yidhaaheen seenu kuu rumaynaynaa dadka kula joogana dadkii dadka u caqli yaraa ay yihiin, dadkii aanu liidayna ay yihiin, dadkaanaan meel inaan la fadhiisana aanaan rabin ay yihiin, seenu kuu raacaynaa? Kolkaasuu yidhi dadkan isagaad sheegaysaan anugu aqoontaydu aqoon iguma sugnaanin oo aniga cilmiga saraa'irtooda anu waxaan rabaa inay tasdiiqi dacwada baan gaadhsiinay inay rumeeyaan maan rabaa, laakiin wixii sirtooda ku jira Ilaah baa ku shaqale subxaanahu wa tacaala. Wamaa cilmini laa cilma li, ana aqoonu malihi bimaa kaanuu yacmaluuna waxay samaynayaan kakala xisaabtamaya waayo waa Allah. In xisaabuhum xisaabtoodu ma ahaanin oo wax kale lama xisaabtami karo ilaa calaa rabbi, rabbigay mooye. Rabbigay baa la xisaabtami xisaabtooda. Anigu bitasdiiqihim un baan rabaa inay i rumeeyaan oo dacwada gaadhsiiyo, laakiin atawakalu hee cala Allah. Asaraa'i sirtooda waxa ku jira Ilahay baa ku shaqale, isagana ka abaalmarin. Loo tashcuruuna haddaad wax garanaysaan. Wamaa ana aniguna ma ihi mirda kale bidaaridi lmu'miniina, mu'miniin kuwii eryaya ma ihi. Inana maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun digoon baanahay mubiinun bayinu nadaaradiisu ay caddahay. Mu'miniina ka eryi maayo gogoshayda, waaba mu'mine. Waxaan raadinaya anigu dadka inay Ilaahay rumeeyaan, soomaa mu'miniin noqdaan. Mu'minkii Ilaahay rumeeyey idinka afkiina aad ardalnimo ku sheegaysa, isqajaannimada aad ku sheegaysaan, aad leeyihin waa dad caqli yar oo waa dad liita aad leedihiin, ku kaxayn maayo anugu. Waama mu'miniina, anu mu'miniin ka kaxayn maayo gogoshayda. Wamaa ana anigu ma ihi bidaaridilmu'miniina, mu'miniin kuwa kaxaynaya ma ihi. Kuwii nabiyullaahi Maxamed ku lahaa muxuu ahaa walaa tadrid aladii yadcuu rabbahu bilghadaati, waa isku mid uun. Abijahl iyo raggooda ay lahaayeen ragga kula fadhiyo intay kula fadhiyaan kula fadhiisan mayno ee lalahaa kaxayna kuwa mu'miniinta Ilaahay rumeeyey. Nabiyullaahi Nuuxna muxuu leeyahay wamaa ana bidaaridilmu'miniin, mu'miniinta anigu kaxayma waa mu'miniin iimaankoodu qanjaha ka joogo buuxo. Idinku waxaa tihiin dadkaas aan Ilaahay rumaynin, mu'miniin dartiin u kaxayn maayo. Inaana maa ana ma ihi ilaa nadiirun digown baan ahay mubiinun cad. Kuwa maarata anu xilkayga waa intaas. Qaar waxay ugu jawaabeen lain lam tantahi haddaadan ka joogsan yaa Nuuxu, Nuuxow, arrinka aan kuu sheegayna ee ilaahyadanada aad wax u dhimayso ee dhaqankaganaga aad wax u dhimayso haddaadan ka joogsanin, lan takuunanna waad ahaan min almarjuumiina, kuwa la rajmiyaad ka mid noqon. Waan ku rajminaynaa, waan ku dilaynaa, ama waan ku caayaynaa, waan ku aflagaadaynaynaa, aad baan ku aflagaadaynaynaa ama waan ku caayaynaa. Haddaadan dhaqankanaga aad wax ka sheegayso iyo ilaahyadanada aad caayayso aad wax ka sheegayso iyo maaragtay mabda'anaga aad caayayso aad wax ka sheegayso haddaadan ka joogsanin oo Ilaahay aad sheegaysa aadan ka soo noqonin, waan ku rajminaynaa baa la waa loo dhaartay. Kolka qur-aanku waxaa la yidhaha rajmi kastoo qur-aan ku jiro waa kii dhagaxa lagu dilay rajmiga ilaa kan mooyeen. Kan labada wuu ixtimaali karaa, cayna wuu ixtimaali karaa, rajmina wuu ixtimaali karaa. Qaaluu waxay dhaheen lain lam tantahi haddaadan ka joogsanin oo maarata waxaadaa wadda aadan ka joogsanin yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna waad ahaan min almarjuumiina, kuwa la rajmiyey baad ku darmanaysa, waan ku rajminaynaa. Qaala wuxuu yihi rabbi, rabbi kolkay baraka la'aan gaadhay Ilaahay buu u cawday subxaanahu wa tacaala. Yaa rabbi, rabbigayow, ina qowmi, qoomkayga kadabuuni, way beeniyeen. Faftax xukmi.
Beynii aniga beynka iyo wa baynahum beynkooda kala xukmi, fatxan xukun kala xukmi. Wanajinii iga nabadgeli aniga mu'miniinta macayga aba, Ilaahu wax cadaabkaa naga nabadgeli. Waman maciya muminiin oo min almu'miniina, mu'miniinta aniga macaygana Ilaahu naga nabadgeli subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu baryey kolka. Kolkuu arkay barakala-aaw inay yihiin oyna ina rumaynaynin, yuu yidhi: Ilaahay, kuwan ani way beeniyeen, dacwadiina way diideen, tawxiidkii bay diideen, ilaahiyaadkii bay diideen, anigana way iga hor yimaadeen. Saan daradda ilaah kuwan aniga iyaga noo kala tali weeyaan. Kolka ilaah kuwan noo kala tali, kolkaas sidaan iskuma dhowran karree. Ilaah waan ku baryay, noo kala tagi oo na kala xukmi, xaq iyo baatilkan ku kala sugno, na xukmi, nagu kala xukmi, na kala xukmidan waxa weeye ilaah halaag, xaqana sug, xukunkana maaragtay ilaah subxaana wa taala halaag weeyaan. Rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka. Tos buu habaaray, ilaah kuwan ruuxna ha ka reebin guri dega. Marka waxaa weeyaan rabbi iftax beynii wa baynahum waa habaar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qaala wuxuu ina rabbi, rabbiyow, ina qowmii qoladaydanu kadabuunii way i beeniyeen, ee faftaxna kala xukmi beynii iyo wa baynahum iyaga iyo aniga dhexdoodana kala xukmi, fatxan xukun xaqana kala xukmi, waadna kala xukmine. Wanajinii iga nabadgeli, waman maciya kii macayga wa min almu'miniina na cadaabkaad cadaabayso, ilaa aniga mu'miniinta naga nabadgeli. Faanjaynaa waan korinay, waan nabadgelinay Nuux iyo waman macahu kiis miciisa aha oo mu'miniinta waan korinay. Filfulki doontii baan ku nabadgelinay, almashxuuni ee la buuxiyey. Uma aqraqnaa waan halaagnay bacdu intaan qoladaa nabadgelinay bacdigeed albaaqiina dadkii soo hadhayna waan halaagma laleeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay dacwadiisi wuu aqbalay nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Rabbana iftax baynii wa baynahum fatxan samuuna odhan, rabbana iftax baynii wa baynahum samuuna odhan. Ilahay dacwadiisi wuu aqbalay, Ilaahay wuu kala xukmiyey. Wuxuu leeyahay waan halaagnay dadkii Nabi Nuux iyo dadkii la socday, iyagoo doontii baan ku halaagnay oo doontii baanu ku qaadnay isaga iyo makhluuqaadkii la socday ee xayawaan lahaa, ee dayr lahaa, ee bini aadmi lahaa oo dhan waan ku nabadgelinay doontii. Dadkii ka soo hadhay ee meesha ku soo hadhayna waan baabiinay. Xataa waxaa ku jirta islaantiisi iyo wiilkiisii bay ku jireen, dadkaasaanu baabiinay baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu le faanjaynaahu waan korinay, waan nabadgelinay hu oo Nuuxa iyo waman macahu dadkii miciisa oo mu'miniinta ah, filfulki doontii baan ku nabadgelinay, almashxuuni almamluu'i ee la buuxiyey, ee dad iyo xayawaan iyo duunyo iyo maaragtay shimbire laga buuxiyey. Uma aqraqnaa waan halaagnay oo biyaanu ku baabi'inay bacdu bacda injaa'inaa intaan Muuse Nuux iyo dadkiisii nabadgelinay bacdigeed albaaqiina dadkii soo hadhayna waan baabi'inay balale subxaana wa tacaala waan ku baabi'inay. Ina fii dalik kaas oo nabiyullaahi Nuux iyo dadka la nabadgeliyo kuwana la baabiyo la'aayatan waa calaamad ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Wamaa kaana ma ahna aktaruhum badankoo mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey ma ahayn. Wa ina rabbaka rabbigana lahuwa alcasiizu kii awood le weeye, alraxiimu naxariista weeye. Alcasiiz kuwa maaragtay waa kuwa baaqiga ee la halaagay, biyaha lagu halaagay, kii halaagay ee ka argutay weeyaan. Alraxiim nabiyullaahi Nuux iyo mu'miniinta kale ee la socday iyo dadkii makhluuqaadkii la socday ee kii nabadgeliyey u naxariistay weeyaan. Alcasiizu raxiim, qaybna halaagay qaybna nabadgeliyey. Alla wuxuu inna fii dalika aayatan wamaa kaana aktaru mu'miniin. Wa ina rabbaka rabbigana lahuwa alcasiizu kii qaaliba weeye, amarkiisu qaalib yahay, alraxiimu naxariista. Kadabad way beenisay Caadu ree Caad almursaliina rusushii bay beenisay. Id qaala lahum akhuuhum walaalkoodu yimi Huud, Huud bin Cabdullaahi, alaa tattaquuna, alaa tattaquuna Allah, war Ilaahay maxaydan iga cabsoona, Ilaahay ka cabsooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ree mursaliintii way beenisay ree Caad. Hore bay noo soo maray jamcan mursaliinta ah, ninkii hal rasuul beeniye rususha oo dhan wax beeniyey buu la mid yahay. Qoomkii hal rasuulkooda beenisa rususha oo dhan wax beenisay ay la mid tahay. Sababtoo tahay ambiyada oo dhan iyo rusushu isku hal dariiq bay socdaan. Mid walba qaala yaa qowm icbudullah maa lakum min ilaahin buu leeyahay. Mid waliba wuxuu leeyahay laa asalukum calayhi min ajrin in ajriya illa cala Allahi buu la taagan yahay. Kolka maadaama isku mabda yihiin, hal rasuul ruuxii beeniyaa qoladii beenisa rususha wax beeniyay la mid tahay. Saasaa loo leeyahay ree Cad mursaliintii oo dhan ba way beeniyeen, laakiin Caad Huud bin Cabdullaahi bay beeniyeen. Id qaala lahum akhuuhum walaalkoodii iyagu ka dhashay Huudan Huud ahaa, Huudkii iyaga ka dhashay ay beeniyeen. Wuu u yidhi maya, alaa tattaquuna Allah. Id qaala lahum akhuuhum walaalkoodii yimi Huudan Huud ahaa, alaa tattaquuna Allah, Ilaahay maydan ka cabsooni, Ilaahay maad ka cabsootaan. Istifhaamu taqriiri baa la yidhaha, ittaqu Allah, war Ilaahay ka cabsooda weye, Ilaahay ka cabsooda.
Inii anu lakum idinku nadiirun rasuulun, rasuul baan idinahay, amiinun oo aamin ah. Aniga rasuul la ii soo diray baan oo aamin, ammaanada loo soo dhiibay, lagu soo aaminay. Ammaano wax lagu soo aaminay tii u weyneeda dacwa oo tawxiida lagu soo aaminay, kitaab baa lagu soo aaminay, waxaa lagu soo aaminay risaalo iyo rasuulnimo iyo dacweyna ay soo gaadhsiiyo. Marka rasuulka amiinkaan ahaye, war Ilaahay ka cabsado oo maaragtay rasuul oo hadalkayga qaato weeyaan. Inii anu lakum idinka rasuulku loo soo laidiin soo diray baan ahay, amiinun oo aamin oo dacwadaa iyo diinta u wada aamin ku ah. Ee fattaqu llah, war Ilaahay ka cabsooda, waadiicuuni, arrinkaygana yeela. Wamaa as'aluku, idinma weydiisanayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, dacwadin iyo diintana idin gaadhsiinayo, min ajri, wax ujuuraa idinkuma weydiisanayo. In ajriya maa ajri, ajriyayu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda uma wixii thawaabiyo ajriga ka rabaa oo meeyahay baan ka rajaynaya. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay, anu rasuul mubiinaana, war Ilaahay ka cabsooda, rasuulkana anna i adeeca. Ilaahay ruuxii ka cabsooda rasuulkana adeeca xaqiibuu ku taagan yahay. Laakiin Ilaahay haddaad adeecdo, Ilaahay haddaad ka cabsooto laakiin rasuulka aadan adeecin, ma suurtagelayso, suurtagal maa, waa mutalaazimaan. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullahi haddaan ka reeba ka war, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah waa mutalaasim. Labadaa erey oo isku, labadaa jawaab jumlo oo isku rakiban yaa islaamnimada lagu soo galaa oo mutalaasim ah. Ilaahay ninkii rumeeya laakiin rasuulkaan rumaynin waxba kama jiraan. Qolo qur'aaniyo la yidhaha miyaad maqasheen weli? Qur'aaniyo oo odhanaysa miyuuna qur-aanku inugu filayn, maxaad wadaadkan Carbeed ka daba ordaysaa? Miyaad aragteen weli? Seerasoosta iyuu iska taagay, anoo dhagahayga ku maqlay salaada casar. Wadaadaan arki jiray oo waa weliba xabsi wada gallay oo lugaha ka dhudhutin jiray. Intuu halkaa iska taagay dadka wacdiyey buu yihi, miyuusan alaysa Allahu bikaafin cabdahu, Ilaahay addoonkiisa miyuusan ku fillayn? Ilaahay miyuusan odhanin? Nacam, waa laguu yidhi. Waayo qur-aanka Ilahay soo inaguma soo dejin? Haa. Soo khaaliqu inama laha? Haa. Soo isagu inama abuurin? Haa. Danaheenna miyuuna isagu ku fillayn? Wuu ku filan yahay. Haye, waayo wadaadka Carbeed maxaa idin daba dhigay? Ereyga sidan unbuuba soo dhigay, xataa muuna odhan nabiga, muuna odhanin rasuulka, muuna odhanin war ninkan Carbeed maxaa idin daba dhigay, war ninku muxuu ahaa? Dadkii baa dhagaha taagay, meesha buu dabada ka galay. War Ilaahay baa idinku filan, Ilaahay ku ekaada buu iska daaya, waxaan daba ordaysaana kale. Oo masaajidku iska taagay, zeera soosta buu ah, Masjidu Nuur ya khalqigii Ilaahay oo dhan baa ku dhaqaaqay, nabaro badan baa ku dhacay. Dadkii qaar waxay noqdeen ka qaqabta iyo waxay noqdeen qaar maarata gacanta un ila gaadh. Maxay odhan jireen kolkay masaajid iyo dhisayno? Gacanaba nin doono gacanta samayna odhan jirin. Nin walow wuxuu yidhi ajri maanta kugu dhow yahay thawaab. Wadaadkuna wuxuu lugaha wax naafo yar buu ka ahayo yar lagu haysanay. Marka dadkii xoog inta lagu qaaday boolis ka soo horjeeday la geeyey, booliska aduu caano u noqdo dadkii kale. Waxaa la waa dhowdaan maqlay wuu dhintay, laakiin taa waa u taagnaa anugu. Wayna jirtaa, waa madhab dhan oo jooga oo Soomaaliya ku dhex jira oo la yidhaha Qur'aaniya la yidhaaha. Shiica waad maqasheen, Qur'aaniya waad maqasheen, way jirtaa. Takfiir baa jira magaaladeennana ka wada buuxa waxaasoo dhano iyo kuwo kale oo kasii fara badan. Marka waxaa weeye waxaan ku keenaynaa meesha Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay: in ajriya ma ajri, ajriya ma aan ilaa calaa rabbi alcaalamiin, wamaa asalukum calayhi min ajrin, ma weydiisanayo. In ajriya ma ajri, ajriya ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiin, yaan ajrigayga iyo thawaabkayga iyo abaalmarintayda weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: atabnuuna, ma dhisaysaan, bikulli riicin meel, bikulli riicin meel sarrayso oo dhan, aayatan guryo dhaadheer ama calaamado ma ka samaynaysaan? Tabcathuuna, dadka aad ku ciyaaraysaan, laman yamuru bihim, dadka masaafirka ee waddadaa soo maray aad ku ciyaaraysaan. Watattakhiduuna, ma ka yeelanaysaan, masaanica, guryo dhaadheer, lacallakum takhluduuna, sidii aad sidaad ugu waartaan oo kale, sidii idinkoo waaraya oo kale, sidii idinkoo waaraya oo kale oo dhimanaynin guryo dhaadheerna ma dhisanaysaan? Alla subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Waidaa badashtum, dadka haddaad qabataan oo maarata inaad ciqaabtaan aad dabcdaan, badashtum, ma qabanaysaan, jabbaariina, sidii naxariis laawayaal ma u qabanhaysaan? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladii reer Caad baa maarata hifaha loo qaadayaa. Waxaa leeyahay reer Caad oo dhaqankiinu aad buu xun yahay, ma waxaad dhisaysaan? Dadka waxay samayn jireen jidadka masaafirka iyo dadka safarku marayo ayay guryo dhaadheer ee canshuurta ku gurtaan, canshuurtay dadka ka qaadi jireen, canshuurihiiyo wax kaa guraan oo masaafirka ku dhacaan bay halkaa ka samayn jireen. Dadka kolkay ku ciyaari jireen, tabcathuuna tastakhiruuna, way ku jeejeesi jireen oo ku ciyaari jireen, waa dadka masaafirka waddada maraya. Canshuurta iyo dhaqaalahana way kaga urursan jireen.
Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxana, waa lagu ceebeynaya, waxaa leeyahay meel ka sarraysa oo dhanba waxaasaad ku dhisanaysaan idigoo dadka ku ciyaaraya. Ma guryo dhaadheer oo masaanic waxaa la yidhaha, guryaha dhaadheerna waa la yidhaaha, barkadahana waa la yidhaaha, barkadaha ama biyo xidheenka, biyo xidheenka laftiisa waa la yidhaha. Ma biyo xidheenna waaweyn baad samaysanaysaan ood meelaha ka waraabisaan, amase ma guryo dhaadheer baad yaad samaysanataa sidii idinku ku warayoon adduunka ka tegaynin oo kale, adduunka ku waarayoon adduunka ka tegaynin. Dhaqankoodii baa la tilmaamaya, dhaqan xumadoodii. War dadka kolkaad qabataan de maaragtay waa kanoo waxaa iska dhisaan ummad inaad ruuxa ciqaabtaan aad doonaysaan, ma naxariis lagwaayo sidai jabbaariintu dadka u ciqaaban oo kalead u ciqaabaysaan oo dadka u rafaadinaysaan. War fattaqu llaha wa atiicuun, war Ilaah ka yaaba yeela. War fattaqu llaha wa atiicuun. Dhaqan aad xun baad la imanaysaan, masaafirkii baad dhibteen, dhaqan xumadaad la imanaysaan, waxaad samaysanaysaan sidii idinkoo weligiin adduunka ka tegayn baad samaynaysaan haysaan. Haye, dadkii masaafir muarta aad gacanta ku dhigtaan si xuna jabbaarnimaad ula dhaqmaysaan. War Ilaahay ka cabsoodo, wa adiicuuni, anigana arrinkayga yeela. Saas weeyaan kolka, saasuu nabi Huud weeyaan. Nabi Huud baa wuxuu leeyahay: atabnuuna, ma dhisaysaan, bikulli riicin, meel sare oo kale, dhulka yar waxaa weeyaan meesha gurigu ma muuqanaya haddii meel yar god ah laga dhiso, meelaha yar buurbuuraha ee kor sarreeya yay guryaha ka dhisayeen, waddooyinka ay marayaan masaafiriintu soo maraysaan. Bikulli riicin, meel sarraysa oo dhan, aayatan, calaamad baad ka samaysanaysaan, guri ah oo dheer baad ka samaynaysaan. Tabcathuuna, saa dadka ugu ciyaartaan, liman yamuru bi hada ariiq, dadka jidkaa soo maray ee masaafirka saad ugu ciyaartaan, eed ugu jeejeeshaan, canshuurta uga qaataan, eed u rafaadisaan, ma guryo dhaadheer baad meelaha dhaadheer uga dhisanaysaan? Haye, watanxituuna maahee, watattakhiduuna, ma ka yeelanaysaan, masaanica, guryo dhaadheer ama biyo xidheenno, labadaba tafsiirkuu sheegi, ma ka yeelanaysaan oo ma qodanaysaan, ma yeesanaysan, lacallakum takhluduuna, si aad sidii idinku adduunka ku waari, lacallakum waxaad mudantihiin, saad aragtidiina, saa isleedihiin, takhluduuna, adduunka inaad ku waari, sidii adduunka idinku adduunka ku waari oon dhimanaynin oo kale maad guryo dhaadheer u dhisanaysaan. Arada waad ka tegaysaan tan, waad ka tegaysaan. Waidaa badashum, kolkaa dadka qabataan ee istiraahaan maarata waan ciqaabaynaa ama abaalkii waan marinaynaa oo xumaan iyo wax saasaanu ka abaalmarinaynaa, badashtu ma qabanaysaa jabbaariina, naxariislaawayaasha oo kale siday u qaban jireen maad u qabanaysaan? Oo dadka ma sidii naxariislaawayaal baad ula dhaqmaysaan? War dhaqan xumadan iska dayo, fattaqu llaha wa atiicuun, war Ilaahay ka cabsoodo, anigana iyeela, isoo raaca. Nabiyullaahi Huud bin Cabdullaahi saasuu maarata u dacwadiyo dacwada u fulinaya. Wattaqu llaha wa adiicuuni, wattaqu aladii, macbuudkii ka cabsooda, alladii Allahu amadakum idin siiyey, bimaa taclamuuna, waxaad idinku ogtihiin oo nimca, nimcada faraha badan idin siiyey. War Allah waxaasoo nimca idin siiyey ka cabsooda. Nimcadii baa lagu waaqayna, amadakum idin siiyey. Nimcadu waa maxay? Biancaamin, xoolo iyo wa baniina, wiilal idin siiyey. War Allaha khaaliqa ka cabsooda. Xaggeed ka keenteen idinku waxaan oo aad ku kibirteen xoolaha maarata inta laaleeg xaggeed ka keesheen? Wiilashan jabaabiirada aheed adeegsanaysaan xaggeed ka keenso? Alla idinma siina. War waa nimcaa laydin siiye, Ilahay kaga cabsooda, ka daaya dhibka dadka ka daaya. War wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsooda, alladii macbuudka amadakum acdaakum idin siiyey, bimaa maa taclamuuna, waxaanaad ogtihiin nimca, ancaamtan kathiira, nicmada faraha badan idin siiyey ee xoolaha iyo beeraha iyo wiilasha iyo waxaan oo dhan nimcaa alla idin siiyey. Amadakum idin siiyey biancaamin, xoole iyo wabaniina, wiila idin siiyey, iyo wa jannaatin, beero, iyo wa cuyuuni, ila iska socda oo durdura idin siiyey. Inta Allah idin siiyey, war Allah ka cabsado subxaana wa tacaala. Beerahan aad daaqaysaan ee beer midhoodka iyo beerdhii khudaarta iyo beer walba isugu jirta, iyo muxuu ahay ila ishan iska socota ee durdurka ee iska socota, wiilashanaad ku faanaysaan ee dadka ku dhammaynaysaan, ee muxuu ahay xoolahan, waxaan oo dhan Allah idin siiyey. War Allah ka xishoodu ilahi subxaana wa tacala ka xishooda Allah nimcada intaa idin siiyey, oo Ilahay ka cabsooda, dadka ka daaya dhibka. Wa jannaatin, beere idin siiye, wa cuyuunin, ila dule ee socda. Innii akhaafu, waan ka cabsoon, calaykum korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabka idin ka cabsoon, cadiimin oo weyn, huwa yowm alqiyaama. Haddaad sidan dayn weydaan, war anugu waxaan idinka cabsoon, tolkiin baan ahay, waan idiin digayaaye, rasuul Allah idiin soo dirayna waan ahay, tolkiinna waan ahay, maalin weyn oo qiyaamo la yidhaaho inuu cadaab idinku dhacan ka yaabay oo cadaab kulul la idinku qabtee, nimanyo maantaad fursa haysataan ka joogsada weeyaan kolkaa. Innii akhaafu, waan cabsoon, calaykum korkiina waxaan idinka cabsoon, cadaaba yowmin, maalin cadaabka waan idinka cabsoon, maalinkaasoo cadiimin weyn, huwa yowm alqiyaama, maalin qiyaamaha ee maaragtay ilaa man atallaa biqalbin saliimin, ruux kale uuna ka nabadgelaynin. War maalinka inuu cadaab idinku dhaca cabsoon, niman yo haddaan idiin digaya ka jooga lele, intanoo dhaqan xumaa ka daaya. Qaal maxay ugu jawaabeen? Qaalu waxay yidhahaan: sawaan, waxaa isku mid a, calaynaa korkanaga awacadtana wacdidaya Am lam takun min alwaacidiina, namaadan wacdiin adeer waa isku kaana mid. Weligaaba dhadhawaaq, weligaaba dhadhawaaq, waa riicaad, weligaaba dhadhawaaq. Huudow adeer, haddaadna wacdido waxaana daldalayso o dhan noo sheegto iyo haddaada noo sheegin waa isku mid baanu ka joognaa. Dhagahanaga geli mayso warkanu, dhaga jalaq kuu siin maynaa leeyihi. Sawaaun calaynaa wacadta calaynaa am lam takun min alwaacidiin, na wacdidaya iyo namaada wacdiidaaba warkaaga adeer yidiinay. Barnaamijkaas qolal badan ba innagayna soo martaa. Kolkuu maaragtay anfici weydo wacdigaagu, reeraha qaabkooda ay anfici weydo, wadaad yahow qaylada faraha badan nagala tag baa lagu odhan, war kalaba lagu odhan maayo. Adeer wadaad yahow, waxaad yeelaysaa waxaanaad sheegayso waana maamaada miyaa taqaanaa? Waana abuur baa ka horreeyey bay ku odhan. Adeer, waana abuur baa ka horreeyey, qaylada nagala tag yaa lagu odhanaya. Waa war kooban, oradaada danahaaga qabso, waa kolkaan lagu rabin. Waxaa laga yaabaa wadaad reerahooda inaadan ahayn, wadaad reerahooda wax kale u sheegay baa suurtagal ah. Adiga lagugu yar jiqilaynayo leelahay wixii wadaadkeena inoo sheegay malaa uu garmarsan yahay, ama lagu leeyahay waa surwaal gaab, ama lagu leeyahay muxuu ahaa waa assalaamu calaykum. Waxa waynu soo dhaafnay, alxamdulilah. Bacdiga in la waxeeyo mooye hadda maya, laakiin waxaa jooga itixaad iyo itixaad la'aan iyo waxbaa jooga, waxaasaa jooga, laakiin taa lafteeda hadda waa la dhaafay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Meel fiican baa hadda la marayaa. Dadku shayga xaqa iyo xaq la'aanta baa la kala eegi mooyeen. Waxaasoo abtira, assalaamu calaykum baan soo marray, surwaal gaab baan soo marray, itixaad baan soo marray, bidcaan soo marray, ikhwaan baan soo marray. Alxamdulilah, dadkii hadda wuu isu wada u dhug baxay. Shaygan diiniga laguu sheegay inuu ku anficin inuuna ku anficin mooyeene, abtirkii dadka loo abtirinayo waan soo dhaafnay, alxamdulilah. Miyi iyo magaalo dadkii xadaara madaniya la gaadhay, waa nicmo weyn. Alla wuxuu leeyahay innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Qaaluu waxay dhaheen sawaaun waxaa isku mid a calaynaa korkanaga awacadtana wacdidayaa am lam takun min alwaacidiina, kuwa na wacdiya ka mid maada noqonina, ama na wacdi ama na wacdiinkaa yeeli mayno weeyaan. Kolka in haadaa maa haadaa maaha dhaqankan aan ku sugannahay ilaa khulqul awaliina, kuwii hore dhaqankoodii mooye. War adeer, maxaan biinay Nuuxo, waxaan jeedaa Huudow, maxaad nagaga qayliyeysaa? Annagu dhaqankanaan samayna waa dhaqankii dadkii hore oo naga horreeyey ay samaynayeen. Way iska noolaayeen, wayna dhimanayeen, wayna noolaanayeen, wayna cabayeen, wayna maaragtay muxuu ahaayey beerahana way tabcanayeen. Waxaan ku jira waa sidii uun. Marka wax kale maanaan samayna adeerneed. In haadaa ilaa khulqul awaliin, kuwii hore dhaqankoodii may, wax kale maanaan imanin. Ilaahyadan caabudiya sanamyadan caabudayna kuwii hore way caabudi jireen, beerahan bay tabcan jireen, way iska noolaayeen. Waxaan dhaqankan aan anagu hayno waa dhaqankan ummadaha ka soo gaadhnay, waa dhaqan ummadaha ka soo gaadhnay, saasay odhanayaan kolka. In haadaa maa haadaa kan ma ahan ilaa khulqul awaliina, kuwii hore dhaqankoodii mooye, wax kale ma aan ku jiraayo. Noloshan annagu aan ku noolahay ilaa noloshiina looga horreeyey ummaddii hore kusoo noolayd mooye, nolol kale ma aha bay yidhaaheen. Wamaa nahna anaguna ma nihi bay yidhaaheen bimucadabiina, kuwa la cadaab maba nihin. Cadaab kale aad isanka naga gelgelinayso, wax cadaaboo na taabanaya ma jira bay yidhaaheen. Wamaa nahnu bimucadabiin, seen loo cadaabayna hadday nabiga iyo Ilaahay ba diideen? Miyaga gacanta ku hay? Yahuud baa waxay tidhi 40 habeen baa nala cadaabi, ummadda waanu ka horrayn, qiyaama kolkii nala geeyo waa nala xisaabin. Annaga intaan ummadda cadaabka weli lagu gurin baa 40 habeen nala sii marin naarta, oo 40kaana waanu ka bixi ilaa ayaama macduudaad way kay leeyihiin, maalmo yaroo fara ku tiso, 40 habeen unbaa nala cadaabi. 40kaa kolkaan ka baxnana anagu jannadaan sii tegaynaa, laakiin dadka kale oo muslimiintii iyo nasaaradii iyo hebel iyo waxaas xagga naarta way nooga dambaynaya, iyaga xeerada lagu kaxayn baa leeyihi. Yahuudi saasay leedahay oo waxay leeyihiin naxnu abnaaullahi wa axibaahu, Ilahay waaban idinka xignaa, Ilaahay awlaaddiisii baan nahay, kuwa jeclaana waanu nahay. Sheeko yahuudi halkaasa isdhigtay, naxnu axibaaullahi wa axibaahu, Ilaahay kuwa jeclaa baan nahay, annaguna waan jecelnaa Ilaahay. Kolka Ilaahay dadka waan ka xignaa, ya dadka waaban ka xignaaba. Allah subxaana wa tacaala saasay leeyihiin. Kolkaasi kuwana waxay yidhahen wamaa naxnu bimucadabiin. Bimucadabiin kolkay leeyihin, see loo cadaabayn? Way cadaabkaa samaynayeen faraqay ku wataan, faraqay ku wataan. Wamaa naxnu bimucadabiin. Innaga lafteena wayna dhahnaa, mataqaana, war salaada tukoto Ilahay ka yaab, kolkaas kole Ilahay waa gafuuru raxiim. Wamaa naxnu bimucadabiina mayna lamid ahayn, lay cadaabi maaya ka dhigan tahay, annaba Ilahay gafuur raxiim, waa iska geli jannada. War jannada lafteeda shaqay u baahan tahay, salaada tuko oo cibaadada samey, Ilahay ka cabso oo Ilahay waa gafuur raxiim. Hada gafuur haddii yahay, shadiidulciqaabna way daba taallaa. Labada ayadoo way isku xigaan, gafuur raxiim, shadiidulciqaab, way isdaba taallaa. Haya, gafuur raxiim haddii shadiidulciqaabna uu yahay, sida adiga oo kale ninkaan Ilahay ciqaab u gelinaya. Wamaa naxnu bimucadabiina, kuwa la cadaab manhin bay yidhaaheen. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nabiyullaahi Huud, way beeniyeen ree Caad. Fahalaknaahum, waan baabi'inay.
Oo kolka la baabiye maxaa lagu beeniyey? 7 ayaamin wa 8 ayaam, maxaa 7 ayaam, 7 layaali wa 8 ayaaman xusuuman fatara alqowma fiiha sarcaa. 7 maalmood, 7 habeen iyo 8 maalmood bay biriixin sarsarin caatiyatiiyo ku socotay. Dabayl aad xoog hawli dheer ugu socoto oo qabow oo beerka kaala baxaysa lagu cadaabayo. Yaa waxay ku socotay 7 habeen iyo 8 maalmood bay ku socotay. Ya 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman oo mutataabica yaa ku socotay. Qoladii riicad waa la halaagay kolka saasa lagu bilaabay. Ya falamaa rawow carada mustaqbila awdiyatihim qaala hada caaridun mumdiruna bal ma istacjaltum bihi riixu fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha. Haakan roobka inoo soo socda galabta barwaaqo, beeraheeni way dhirgayaan, way noo waraabayaan, xoolihii weel walba way noo buuxisamayaan. Maxaa soo socda? Kolkaasaa la yidhaha ma adeer waxaas mae waa cadaab, riix dabayl weeyaan dhexdeeda ku jirto cadaab kulul ku jirto, wax alla wax indhaha saartay waddankay martayna wada burburinaysaa, halaagaysaa laleeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala. Iyagana waxay leeyihin beel baa soo socota. Walidaaba kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam kolkuu arroob weyn soo kacay kaana yudbir wayuqbil wayudbir wayuqbil wayadkhul wayakhruj, saasuu ahaan jiray. Nabigu muxuu samayn jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh? Roob weynoo soo kacay kolkuu arko guriguu geli jiray, uu ka soo bixi jiray. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggu u dhaqaaqi jiray, xaggu u daba jeedin jiray, wareegeysan jiray. Maxaa kugu dhacay yaa rasuul Allah? Miyaydan ka yaabayno sidii reer Caad loo yidhi falamaa ra'uu caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdirina, inay noqoto miyaydan ka yaabayn buu yidhi. Ilahay makrigiisa ma aamin baad ka tihiin? Falaa yaamanu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Roobka kolkuu halkaa ka soo kaco, nabiyullaahi Maxamed saas waa salawaatullahi, kolkuu roobku doo Ilaahay subxaana ku xamdiyi jiro oo dhibicda soo dhacdo oo arko in laga nabad galay. Marka waxaa weeyaan qoladii reer Caadaha fahalaknaahum baa lagugu koobay, waan halaagnay. Sida laakiin qaabka loo halaagay dabayshaasaa lagu halaagay, wayna la baabi'iyey. Ina fii daalika fakadabuuhu, way beeniyeen, fahalaknaahum, waan halaagnay. Ina fii daalkaasu la aayatan, halaagaasu iyo mu'miniinta nabadgelyadeedu la aayatan, waa aayad. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniina, intooda badan mu'miniin ma ahayn. Waina rabbiga, rabbigaana lahuwa alcasiiz, kay qaalib ee addoomihiisa ka adag weeyaan, alraxiim, u naxariista weeyaan, mu'miniintiisa u naxariista. Kadaba Thamuud wacaadu thaani. Kadabad, way beenisay, Thamuudu, Thamuud, almursaliina, rusushii bay beenisay. Id waqti bay beenisay qaala uu la yidhi lahum akhuuhum, walaalkood Saalix, nabiyullaahi Saalix uu yidhi alaa tattaquuna Allah. Huudun akhaahum Huudan alaa tattaquuna Allah. Samaynaana mare alambiyaau awlaadu cullaat ummahaatuhum shataa wa abuhum waaxid. Xadiidkaas markaas kugu soo dhacay ayadda Qur-aan kolkaad aragto. Ambiyadu waa caruur walaalaa laakiin kala bahaa, abbahoodna mid yahay, hal ere bay ku wada dhawaaqayaan. Id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun, soo saa ma odhan? Id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Waa isku kelimo, isku meel baa laga soo diraa, isku mabda' bay wataan, isku halbay, isku hadaf bay fulinayaan. Balu fiirso, isku meel baa laga soo diraa oo Rabbulcaalamiin baa laga soo diraa. Isku waxbay wataan, waxay wataan tawxiid iyo diin xaqay wataan, isku hadaf bay fulinayaan, tawxiidkaasay doonayaan ummadda inay ku hirgeliyaan, cadaab kaga badbaadiyaan. Marka waxaa rusushu waa isku mid. Kolkaasuu Ilaahay kadaba Thamuud, way beenisay, almursal, rusushii bay beenisay. Id qaala lahum akhuuhum, walaalkooduu yidhi, Saalixun, iyagu ka dhashay, alaa tattaquuna Allah, war Ilahay miidan ka cabsoonay? Ittaqu llah, Ilahay ka cabsooda. Inii lakum rasuulun baan idiin ahay amiinun. Huud soo saa ma odhanin? Huud bin Cabdullaahi. Saalixna waa kas in leeg buu leeyahay. Nabiyullaahi Maxamedna intaa in leeg buu lahaa, Nabi Muusena intaa in leeg buu lahaa, Nabi Ibraahim intaa in leeg buu lahaa. Muxua kullu rusulihum qaaluu kadalik, sidaan bay ku wada dhawaaqayay dhammaantood. Inii lakum rasuulun baan idiin ahaa amiinun, oo aamino xagga Ilaahay laga soo aaminay oo diin loo soo aaminay oo maaratay dacwo loo soo aaminay oo tawxiid loo soo aaminay oo wixii aakhiri hadduu maslaxa noqon lahaa loo soo aaminay baan ahay. Fattaqu llah, war Ilaah ka cabsooda, wa adiicuuni, arrinkayga yeela, yeel, rasuul baan ahay. Allah subxaanahu wa tacala saasuu leeyahay. Id qaala lahum akhuuhum Saalixun laa tattaquun inii lakum rasuulun baana amiinun aamina fattaqu llah, Ilaahay ka cabsooda, wa adiicuuni, ana yeela. Idaacatu rasuul iyo Ilaahay rumayntiisu waa mutalaazimaan, waa kan horey isku sheegay sida tawxiidka ka muuqata. Idaacat Allah ilaahay in laga cabsoono, taqwa Allahi wa idaacatu rasuul waa mutalaazimaan. Shaksigu hadduu Allah si dhaba uga cabsoodo, cibaadadiisuna ay ku waafaqsan tahay daacada Nebi Maxamed, daacadiisi iyo muxuu ahaa cibaadadiisa ay waafaqsan tahay, waa mu'min.
Cibaadadiisuna himaar bay leedahay, midhay leedahay, jannay u hogaaminaysaa, wanaag bay u hogaaminaysaa, ridaha Ilahay bay u hogaaminaysaa. Hadday ikhlaas tahay oo taqwo Ilaahay tahay oo cabsi Ilaahay dhab ay tahay oo ikhlaas tahay calaa dariiqati Nabiyullaahi Maxamed ama uu ku samaynayo, midhay yeelanaysaa. Laakiin labadaa shardi mid haddii la waayo, waxba raad yeelan mayso. Sida tawxiidkuba labadaa kelime uga kooban yahay, Ilaahay oo la rumeeyo iyo rasuulka Nabi Maxamed oo rasuulnimadiisa la rumeeyo. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala: fattaquu Allah, walilah ka cabsooda, waadiicunii, aniga yeela. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanayo, caleyhi calaa tabliiqi risaala, risaaladan idin gaadhsiinayo, min ajrin, hanti idinkuma weydiisan, wax ujuura idinkuma weydiisanayo. In ajriya maa ajriya, ajriyo ma ahaan ilaa calaa rabbi alcaalamiina, thawaab iyo ajrigaan raba Allah ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ambiyada soo isku qowlun maaha, mid walba soo inta aan ma lahayn, mid walba inta aan buu lahaa. Atutrakuuna, may laydinka tegi, fiimaa haahunaa, adduunyadan aad dhex taagin maa laydinkaga tegi, idinkoo aaminiina, aaminiin fii jannaatin, xaala kownikum fii jannaatin, beer aad ku sugantihiin, iyo wa cuyuunin, ila iska socda oo durduraad ku sutiin maa laydinka tegi, iyo wa zuruucin, beer midhood, iyo wa naklin, timir, dalcuhaa, iyada midhaheedu ama ubaxeedu, hadiimun kii iskorkor saaran uu yahay ee mutaraakim ah. Watanxituuna, aad qodanaysaan, min aljibaali, buurahana, buyuutan, guri aad ka qodanaysaan, faarihiina, idinkoo aad iyo aad u faraxsan, faarihiin, idinkoo aad u faraxsan aad qoranaysaan. Ee fattaqu llah, war Ilaahay ka cabsado, saa laydinkaga tegi maaye. Waadiicuni, anigana yeena. Maxaa wuxuu ku waaniyey Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku waaniyey: war waxaanoo barwaaqad ku jirtaan ma idinku dayn baad u malaynaysaan? Adduunyada inaad ku waaraysaan maad u malaysaan? Tutrakuuna fii maa haahunaa aaminiin, meeshan aad joogtaan idinku aaminiina oon waxba ahayn in laydinku dayn ood sidan oo iskaga noolaan isku waaraysa masaasaad u haysaan? Maya. Ood beere iska qodanay, beere iskaga sugan, beere iska haysataan, oo ilaahi durdurkaa socdaan, oo beer midhoodka meesha ku taallo, oo timirtii oo baxday oo rucubya rucubyo saa isu wada korsaan ku taallo, ood buurahan qodanaysaan, ood buyood ku qoraysaan idinkoo faraxsan, war miyin sidan laydinku dayn baad u malaynaysaan? Haddee waa laydin baabi'in, aakharaad u kacaysaan. Idinku dayn maayo sidan, waa laydin baabi'in aakhirada. Dhaqankoodii buu ka sheekeynaya, waxay samaynayeen buu ka sheekeynaya. Kolkaas waxaa leeyahay: tutrakuuna, ma laydinku dayn, laydinku dayn mahaye, adduunyada waa laydinka tirtiri oo waad tegaysaa. Fiimaa haahunaa, halkan waxaa ah oo adduunye ah, aaminiin, idinku aaminiin ah, xaala kowniki fii jannaatin, beere aad ku sugantihiin, wa cuyuunin, ila socda aad ku sugantihiin oo iska dhex dabaalanaysaan, iyo wa zuruucin, beer midhood, iyo wa naklin, geetimireed, dalcuhaa, ubaxeedu ama midhaheedu, hadiimunkii mutaraakima iskor saarsaarayo, rucbo rucbo uu kor saarsaaran yahay. Watanxituuna, aad qodanaysaan, min aljibaala, buurahana, buyuutan, guri aad ka qoranaysa, faarihiin, xaalatin kuwii faraxsan oo suruur iyo farxad la dhimanaya. Ila nimanku waxay camaaliqay ahaayeen, allatii lam yukhlaq mithlaha fi lbilaad baa la yidhi. Waxa weeyaan camaaliqay ahaayeen, niman aad u dhaadheer bay ahaayeen. Marka waqtiga xagaagii iyo waqtiga jiilaalkii ah ayay midna buuraha guryo ka samaysanayeen, midna waxa weeyaan intay buur idil soo furjiyaan bay dooxa ku samaysan jireen guryo. Ya buur idil intay soo fujiyaan iyo dooxa ku samaysan jireen guryo, halkaa ka dhigan jireen. Kolkii kalena buurtaasaabaa la qodiyo guryo laga dhigan, halkaasaa la gelaya. Camaaliqay nima aad xoog badan bay ahaayeen. Allah subxaana wa tacaala kolkaasuu leeyahay: guryahan aad ka dhiganaysaan buurta dhexdeeda laftiisa waa nimco Ilaahay. Watanxituuna aljibaala, aad ka dhimanaysaan, buyuutan, guryo, farihiina. Ee fattaqu llah, war Ilaahay ka cabsooda. Waadeen ood ka tegaysaan waxan buurtan aad qodanaysaan iyo beerahan iyo waxan oo barwaaqa iskor saaran laydinku dayn maayo, waad ka tegaysaan. Fattaqu llah, war Ilaahay ka cabsooda. Waadiicuni, aniga saalixan warkayga hala yeelo. Walaa tudicuu, ha yeelina, amra almusrifiina, kuwa ifsaadka wada ee musrifiinta ah arrinkooda ha yeelina ee gaalada, aladiina kuwaasoo yufsiduuna fi lardi, dhulka fasaadaya, bilmacaasi ku fasaadinaya, walaa yuslixuuna bidaacati illaah, Ilahay daacadiisa aan ku hagaajinaynin. Qaaluu, waxay dhahen: innamaa anta min almusaxariin. Waxaana loogu jawaabay: war waxaad yeeshaan, ha adeecina kuwa musrifiinta. Oo musrifiinta waa maxay? Hada waa shayaadiinta iyo kuwa xagga xun hogaanka xun u wada. War kuwa dhaqanka xun leh ee asnaamta caabudaya, ee odayada idiin ah, ee dhaqan xumada idinku hogaaminaya, cadaab iyo balaaye iyo cadho Ilahay idiin hogaaminaya, war kuwa arrinkooda ha yeelina. Kuwa dhulka fasaadinaya, macsiyo iyo balaaye gaalnimo ku fasaadinaya, ha yeelina arrinkoodii. Ya inna wax islaax iyo tawxiid iyo iimaan iyo aniga inay rumeeyaan, Ilahay inay soo raacaan, Ilahay ka cabsadaan, kollaba islaax aynu ka dhacayn, war kuwa ha raacina buu leeyahay, wuu waaninayaa kolka. Walaa tudiicu, ha raacina, amra almusrifiin, kuwa xadgudubyaalka arrinkooda ha raacina.
Aladiina kuwaas yufsiduuna fasaadinaya fi lardi, dhulka muxua macsiyo ku fasaadinaya iyo ile maaragtay sanam caabud, walaa yuslixuuna aan suubinaynin. Qaal maxay ugu jawaabeen? Inamaa anta waxaa tahay min almusaxariin. Inamaa in kale me anta waxaa tahay min almusaxariin. Ninka la yidhaha Saalaxo oo dadka war waad sixran tahay, dadka la sixray aad ku jirtaa bay yidhaha. Waxaan aad akhriyayso waxaanu fahmayna ma ah, waad sixran tahay. Nabiyullaahi Maxamed, Nabi Nuux waa saaxir baa lagu yidhi, Nabi Huud saalix saaxir baa lagu yidhi, Nabi Saalix waa kan aad arkaysa saalix baa saaxir baa lagu yidhi. Ilaa weligiiba soo wad ambiyada oo dhan Nabi Maxamed baa u daraa, waa kaad ogtay sixir iyo maaragtay lalahaa waa kaahi, waa kii lalahaa waa Qur-aanka isaga abuurtay, asaadiirul awaluuna kana aflagaadadaa tawaasow bihi bal hum qowmun daaquun. Ma isu dardaarmeen ma ahe, bal hum qowmun daaquuna oo xadgudbayaala oo daaquuna weeyaan. Ilahi subxaana wa tacala saasuu leeyahy. Aflagaadada waa iskaga wada mid kii horreeyey kii u dambeeyey. Walaasuu leeyahay wala tudica adeecina amra almusrifiina, musrifiinta kuwa xadgudubyaalka arrinkooda, aladiina kuwaas yufsiduuna fi lardi, dhulka fasaadinaya, walaa yuslixuuna aan suubinaynin. Qaaluu waxay leeyihin innamaa anta min almusaxariin, kuwa la sixray baa ku tihi, yaad ka mid tahay. Maa anta ma tihi ilaa basharun, ruux, mithlunaa annagana mid a mooyeen. Fa'ti biaayatin, calaamad la imo, calaamad ama aayad kuu sheegaysaa oo caddaynaysa inaad rasuul tahay, dhow ku dhawaaqaysa noo keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso, rasuulnimada run ku sheegayso. Horta waxaan ku aragnaa baa layihi nin annaga oo kale ah, waxba ana dheereen baan ku aragnaa. Kow Saalaxow, ee waxaad yeeshaa haddii rasuulnimadii aad sheegaysay kay dhab tahay, si ambiyadii horeba aayad loo soo raacin jiray ee aayad maaragtay mucjiza oo loo u keensan jiray, bal aayaddii rasuulnimadaada caddaynaysa inay xaggiisa ka socotay kuwa markhaati kici lahayd keen baa la yidhi. Kunta min asaadiqiin wuu keenaya, hashii baa meesha ka soo bixi doontee. Qaala wuxuu ma anta ilaa basharun, ma anta ma tihid ilaa basharun, ruux, mithluna annagana mida mooyeen. Fa'ti la ima biaayatin, aayad mucjizaa, in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa saadiqiinta ee runta sheegaya. Qaala wuxuu yidhahday naaqatullah. Waxay daba dhigeen kolka dhagaxan halka soo bixi bay yidhahdeen. Dhagax bay u sheegeen, dhagaxan halka soo bixi. Qaala hadihi naaqatullah. Malaku Jibriil baa u yimid oo kolkay xujadan isla taageen ay yidhahdeen inaad dhagaxan halka soo bixiso may weligaa ku rumayn mayno. Yuu Malaku Jibriil wuxuu yidhi laba ragcadood intaad tukato Ilaahay bari uu ka soo bixin. Laba ragcadood intuu tukaday oo Ilaahay barya unbaa hash ka soo bootay dhagaxii. Qaala haadihi tantadu naaqatullah, naaqatun waa hal, lahaa waxaa u sugnaaday shirbun, kalad cabitaankeed baa u sugnaaday ayaa, walakum idinkana shirbu yoomin, maalin kalad cabitaankeeda baa idiin sugnaaday, macluumin oo la ogyahan ruuxna ruux ku khaldamaynin, iyaduna idinku khaldamayn, idinkuna idinku khaldamaynin. Waayahay, waxaad yeeshaa sumaydaan aayadkeen mucjiso maadan odhan. Waatan hashi hasha soo baxdayna weliba shardi waxay ka dhigeenaa an takuuna lahu casharaa, 10 biloodkoodii dhammaysata waa inay tahay. Geelu 10 bilood buu siyaa, tobankeedii bilood waa inuu sidkeedii dhammaaday. Hashi way dhashay, qurbac bay dhashay sideedii u weyn. Hashu halahan geela yaryare qajafkaa maahayne way ka weyneed, hal weyn oo mucjisada hashi weyneed, qurbac sideedii u weyn bay dhashay. Kolkaasuu hashan iyo qurbaceedu hal maalin ceelka maalin bay kalin cabitaan leeyihiin, oo kaladkeedku waa maalin, idinkuna maalin kalad cabitaan baad leedihiin. Maalinka cabitaankiina idinku iman mayso. Midkii la arkaaba wuxuu leeyahay maalin la ogyahay, maalina idinkaale, maalin iyadaale, waa macluum, waa wax laisla ogyahay, waa wax laisla ogyahay. Idinku iman mayso maalinkeeda, idinkuna maalinkeeda ha ugu tegina. Hashaa Ilaahay faraha ka qaata. Naaqat Allaahi wa suqyaahaa fakadabuuhu facaqaruuhaa fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Hadihi naaqatu lahaa shirbu walakum shirbu yowm macluum. Warashaa iska daayay, faraha ka qaada. Maalinkay cabbaysaa ku khaldamin, xataa maalinkay cabbayso iyadu, maalinkay cabbaysa iyagu ooman yihiin ee ayna ceelka imanaynin, caanaheedii ka dhargayaan, caanaheedaa reerka o dhan ku faray. Iyagu maalina qadi maayaan, maalina caanaheedii ka dhargayaan, maalina biyihii bay cabayaan, maalina ma qadayaan. Kolkaas alla war hasheeda weydu ku filan tahay daaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi Saalix, haadihi tatanu naaqatun waa hal, lahaa waxaa u sugnaaday shirbun kalad cabitaan, walakum idinkana shirbu yowmin, maalin kale cabitaankeed baa idiin sugnaaday, macluumin oo la ogyahay, midna midka kale ku khaldamaynin. Walaa tamasuha, hasha ha ku taabanina, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, oo fa yaakuda kolkaa idin qabato haddaad xumaan ku taabataan cadaaba yowmin, maalin cadaabkii cadiimin oo weyn oo idin qabato. Waa amar Ilaahay, amar rabbaaniya. Sumaydan mucjizo ka dhigan. Hashan waa aayad Ilaahay. Hashaan wax dhibaato ha gaadhsiinin, maalinkeedana ha cabto, maalinkiinana cabba, wax dhibaato ana ha gaadhsiin. Haddaad wax dhibaato ha gaadhsiisaan, cadaab Ilaahay baa idinku dhacaya subxaanahu wa tacaala, oo idin ka soo waaqsanin, cadaab idin ka soo waaqsanin baa idinku dhacaya.
Walaa tamasuuhaa ku taabanina bisuu'in xumaan, hashaa faraha ka qaada. Fayaakudakum kolkaa uu idin qabto cadaabu yowmin, yoom cadaabkii idin qabto haddaad xumaan ku taabataan, cadiimna oo weyn. Facaqaruuhaa way boqon dhabeen ama way qowraceen. Faasbaxuu waxay ahaadeen naadimiina kuwii qoomameeyey. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Hasha way qaadeen nin la yidhaha Qudaar binu Saalif. Horta tala ahaan bay isugu yimaadeen reer Thamuud, ruux ilaawiya lugwaale luglaawe, gabadh iyo wiil, rag iyo dumar, caruur iyo weynan, meel baa la isugu yimid oo waa laga tashaday hasha. Waxay isku waafaqeen in la dilo. Tuhabaru iyo weyba soo booda, waxay tidhi ninkii dila gabdhaha gabadhayda heblaha waan u ballan qaadayaa. Tu kale waxay tidhi masaf dahab baan u ballan qaadayaa. Ballanqaadyo badan baa dhacay, ninka dilay in abaalgud badan la siinayo, hashaa ninkii wax gaadhsiiya abaalgud in la siinayo. Amin galaba iyadoo soo dheelmanaysa dhexdaa loo fadhiistay oo ilaa dhowr iyo toban nin baaba loo diyaariyeyba, dhowr iyo toban nin baa loo diyaariyey riwaayadka qaarkood say sheegayaan, laakiin laba nin baa meesha u sii galay. Nin wuu dhaawacay, laakiin ninka la yidhaha Qudaar ibnu Saalif oo weliba nin madi ahaa, waxaa la yidhaha oo madibuuba ku ahaa baa aabihii keliya madibuuba ku ahaa baa Qudaar binu Saalif, ninkaasoo nin aada u xun ahaa, ninkaasaa hasha dila. Kolka nabarkay u dhimantay isagaa ku dhuftay. Qola waxay leeyihiin caqarku waa gawrac, qolana waxay leeyihiin maya waa boqol dhow. Si kastaba ahaatee ninka dhibka gaadhsiiya waa isaga. Ilaahayna subxaana wa taala heshiisii kolkii la weeyey qoladii digaya dambas buu ka dhigay. Waxaa la yidhi waa tamasuu bisuun fiyakudakum cadaabu yowmin cadiim. Facaqaruuhaa way dhuundhabeen, faasbaxuu waxay ahayn naadimiin kuwa ka qoomamooda. Maxaa la yidhi? Alaaata ayaam baa la yidhi, 3 maalmood. Waxaa la yidhi kolkay hashi gowraceen in baa la yidhi 3 maalmood suga, 3 maalmood kadib bacdi waa laydin cadaab. Allahu akbar, waa masale cajiiba. Ninkii la yidhahdo 3 maalmood kadib oo dhab ah oo ilahay xaggiisa lagala soo 3 maalmood kadib waa dhiman. 3 maalmood muxuu ku noolaan? Wuxuu cunayo ma waxbuu u tari? Siduu noqon? Noloshiisa oo dhan baa khatar gelaysa. Ya Ilaahay ina halmaansiiyey ee si khaflo udhahdeen ogo qab lagaaga siinayo yaa nimcadan mutaystay. Laakiin 50 sananaha ka dambayse haddii la yidhaaha saacaddaa kol hadday gaadaada buraashadaada bannaankay taallaa oo malaku Jibriil wuu ku ag taagan yahay, maxay ku taraysaa bakhaar haddii lagu buuxiyo? Bakhaarkaa sonkorta adaa leh, bakhaarkan bariiska adaa leh, bakhaarka maxay adaa leh, laakiin kolkaad dhamaysato ogow may ku dhadhami baad u malay. Kolkaasaa la yidhi bihalaathata, 3 maalmood baa loo qabtay. 3 maalmood, saddex wixii ka dambeeyana waa laydin halaagi baa layidhi. Kolkaasuu Alle wuxuu leeyahay subxaana faakhadatum waxaa qabatay alcadaabu, cadaab baa qabtay, waa la halaagay. Saddexdii maalmood kadib baa la halaagay. Ina fii dalika halaaga. Kolka Malik Jibriil baa ku dhawaaqay baa la yidhaaha. Iyaga waxaa ku dhacay sayxa ku dhacday, ma ahe dabayl baa iyaga laftooda ku dhacday. Labadaba waa la sheegay, aayad Qur-aanku way sheegaan. Sayxa ku dhacday oo wadnaha wada goday. Faasbaxuu fii diyaarihim jaatimiin, waa ka Ilaah Qur-aankiisu yidhi faasbaxuu fii diyaarihim jaatimiin, guryahoodii iyagoo joogo mi wada loo dhacmidoo la gafuurka iyo dhulka saaray, ma ahe dabaday dhulka ku dhufteen. Kaanama acjaazu nakhlin munqacir, waxaad moodaa magaaladii dhannayd sida geed timireed korka laga gooyo jiridiisii soo hadhay maad wax wada madmadoowa dabada taagi maayo, wax kaloo binaadam wax kale waa la waayay, ciiba way baabeen. Alla Ilaahay col subxaana wataala, Ilaahay colka uma waayo. Kolku wax baabi'inaya baabi'in ogaa Ilaahay kolku wax baabi'inayo ya madfac maar xabadu ka dhammaatay iyo matiiro xun iyo waxaas agtiisa ma tala. Hadduu doono dabayl buu kicin, hadduu doono melgijiri buu ku dhawaaq odhan, hadduu kalo biyuu keeni. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa saa garas u adeegsan. Kolkaasaa faakhadahum alcadaab, cadaab baa qabtay, waa la halaagay. Ina fii dalika qolagaa halaagoodu laayatan aayad weeyaan. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniina, intooda ma mu'miniin ma ahayn. Waina rabbaka lahuwa alcasiizu raxiim.